Runtii waxay noo tahay waa habeen farxadeed ayay noo tahay. Dhalinyartaa tartantay ay guulaysteen koox ka midii, waxay noo tahay dhammaantood inay wada guulaysteen.
Waxaan aad u baarigayaa Hargeysa Group Hospital iyo maamulkii.
Waxaa xaggan caawa lagu soo gabagabeynayaa koobkii Ramadaanta ee Hargeysa Group Hospital, oo maanta gabagabadiisii ay laba kooxood wada ciyaarayeen, labadaa kooxood oo kale ahaa emergency-ga iyo labka. Waxay soo bandhigeen labada kooxood ee finalka joogaa ciyaar fiican oo aada u qurux badan. Inkastay guushu raacday labka, kooxda kalena kama yareysanee emergency-gu ciyaar fiican bay soo bandhigeen. Marka aad baan u hambalyanaya labada kooxoodba iyo dhammaan lixdii kooxood ee kale ee koobka ka qayb qaadatay iyaguna hadhay. Aad baan u hambalyanaya dhammaantood. Haddii aan in yar ka faaloodo ujeeddada koobka loo qabtay, waxa weeyaan in dhalinyartu isdhex gasho, wada shaqeysaa ee bilaabalwadda ah, si loo dhiirigeliyo dhalinyarada. Marka agaasimahan aad baan uga mahad celinayaa, maadaama cusbitaalka guud uu sponsor ka ahaa oo qabanqaabada iyo dhamaystirka koobkaba. Sidoo kale wasiirka ciyaarahana aad baan uga mahad celinayaa waqtigiisa noo soo huray.
Maanta waxaan taaganahay gebagabadii koobka Ramadaanta ee Hargeysa Group Hospital, kaas oo ay ku kulmayeen ama ay ka qayb qaateen sideed qaybood oo ka mid ah qaybaha cisbitaalka. Maantana ay taagan yihiin finalkii. Way iskugu yimaadeen finalkii shaybaadhka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, emergencyga, taasoo guusha ku raacday kooxda shaybaadhka oon hambalyeynayo. Waxaa nala jooga wasiirkii wasaaradda ciyaaraha, waxaa nala jooga agaasimihii cisbitaalka guudaha Hargeysa oo nagala qayb qaadanaya xafladda xidhitaanka.
Caawa waxaanu halkan u joognaa gunaanadkii koobka Ramadaanta loo qabto shaqaalaha weynaha cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ama Hargeysa Group Hospital. Koobkan wuxuu bilaabmay Ramadaanta horraanteedii. Waa koob sanadla'a ama sanad kasta la qabto. Waxaa ku tartamayey sideed kooxood oo cisbitaalka weyn ee Hargeysa ka mid a. Waxaa caawa ciyaartii finalka ee ugu dambeysay wada ciyaaray kooxda ka socotay shaybaadhka ama qeybta laboratoryga iyo kooxda ka socotay qeybta emergency-ga, oo guushu halka ay ku raacday kooxda shaybaadhka. Run ahaantii koobkan bisha barakaysan ee Ramadaan uu cisbitaalka weyn ee Hargeysa u qabto shaqaalihiisa, waxa ugu weyn ee ay tahay waxa weeyaan waa inaanu ku dhiirigelino shaqaalaha cisbitaalka, waa inaanu maadaama aanu nahay xirfadlayaal caafimaad aanu bulshada u sheegno caafimaadka jimicsigu uu leeyahay in runtii muhiim ay tahay, tiyo bil barakaysan lagu jiro, tiyo dadkayagii aanu u shaqaynayno, haddana habeenkii markaanu shaqada ka soo baxno intayada aan shaqada lahayn halkan koobka Ramadaanta loogu dhigo dhalinyarta ama xirfadlayaasha caafimaadka ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa ka shaqeysa. Runtii waxay noo tahay waa habeen farxadeed ayay noo tahay. Dhalinyartaa tartantay ay guulaysteen koox ka midii, waxay noo tahay dhammaantood inay wada guulaysteen tartanka oo runtii ahaa tartan sanadla ah oo sanad kasta cisbitaalku uu maalgeliyo oo isagu uu qabto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka inuu halkaa kasii socdo, oo maanta kooxda qaaday maaha, sanadka kalena koox kale insha Allah ay ku guulaysato. Waxaan ku leeyahay wasiir, ku soo dhawow, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqaynaa wada shaqaynta fiican ee wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha aanu la leenahay, iyo iyadoo xilli dambe lagu jiro runtii aad isu kaaya soo kaliftay oo dhalinyarta inaad dhiirigeliso aad runtii halkan aad u timid.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle madashan isugu kan keenay. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka iyo kuwa rayidka, shaqaalaha rayidka dhammaantoodba ee ku sugan goobtan. Waxaan aad u baarigayaa Hargeysa Group Hospital iyo maamulkiisa, ugu horeeya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, oo runtii shaqo fiican oo wax ku ool ah ay ka muuqato intii uu joogay wasaarad. Waxaan leeyahay dhakhtarka weyne Hargeysa, shaqaalo qurux badan oo runtii kubaddii cagta iyo dhallinyaradii iyo runtii aad moodo in mustaqbal ifaya uu ka muuqdo ayaan halkaa ku arkayaa. Sidaa darteed waa bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Shaqada adag ee ay qaranka u hayso bahda caafimaadku iyo ciyaarahan oo wax ku ool ah runtii, haddii aanu nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mar kasta waxaanu dhiiri gelinnaa sboortiska iyo dhallinyaradu sidii ay horumar u samayn lahaayeen, taasoo ah siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, isla markaana ay tahay in la gaadhsiiyo guulo waaweyn oo wax ku oola, hadday tahay rijinka iyo hadday tahay caalamka intaba, si ay ula tartamaan. Halkan waxaa soconaya tartan aada u qiimo badan oo waaxyaha cusbitaalka, kaasoo ay ciyaarayeen 8 kooxood oo ka kala socda 8 waaxiyood oo ka mid ah cusbitaalka guud ee muxuu ahaay Hargeysa ama Hargeysa General Hospital. Isreereebkaasi Rabadaan Kaabkii buu ahaa. 8dii kooxood Ilaahay idankii, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, caawa waxaynu taagannahay inay si nabadgelye leh u soo dhammaato oo habsami leh, isla markaana kooxihii galabta finalka u soo gudbay ay caawa kala guulaysteen, oo kooxda laboratoryga ama shaybaadhka cusbitaalku ay ku guulaysatay koobkii. Sidaa darteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si rasmiya u soo xidhayaa tartankan, islamarkaana ku wareejin doonaa koobka kooxda ku guulaysatay ee shaybaadhka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa garsoorkii iyo guddiyadii ka shaqaynaya ciyaartan inay halkan soo gaadho guulaysato. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kooxihii kale iyana ka qayb qaatay ee waaxyaha kale cusbitaalka ka socday. Dhammaantoodba waa baarigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.